Cabdiqaadir Salwo ayaa warbixin amuurtaasi ka saabsan nooga soo diray magaalada Stockholm.
Walaal Ilyaas, kusoo dhawow barnaamijkeena arrimaha bulshada Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalkii Sweden. Wax badan ayaa nagala qayb qaadatay programkeena. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxay tahay dagaalada soo noqnoqonaya ee Cafarta iyo Soomaalida? Kusoo dhawow barnaamijkeena.
Suxufi Salwo, waa kaa qaaday, waana dhowahay. Insha Allah waan isku dayay inaan su-aashaada ka jawaabo, laakiin ka hor waxaan jeclaysan lahaa horta in aan isla garanno aragtida Itoobiyadu ay ka qabto Soomaali Galbeed maxay tahay. Ta labaadina waxa weeye, Canfarta iyo Soomaalidu miyay isku dhigmaan? Waxaan ka hadlayaa waa laba qowmiyadood. Tayadan sheegayaa, ka taya ahaan, ka tiro ahaan, ka aqoon ahaan, yacni dhinac walba ood eegto, miyay isku dhigmaan yaa meesha. Marka tani Itoobiyada haddii aan usoo laabno, Itoobiyadu aragtida ay Soomaali ka qabto waad ogtihiin, waxa weeye cadow bay u aragtaa dhex degan, taas oo ah dagaaladii waayadii hore labada dal soo kala food saaray, dhinaca ay iska taageen, maxaan ku yidhahdaanay, Soomaali Galbeed ilaa Talyaanigii hadday noqoto. Canfartu waxay ahayd dadkii u hiiliyey ee dhinaca Itoobiyada maray ee garab siiyey. Soomaalina waxay ahayd dadkii weerarka duulaanka kusoo qaaday bay ka mid ahayd. Dagaalkii 77-kii hadday noqoto, dadkii duulimaadka kusoo qaaday, dadkana dadkii u hiiliyey bay ahaayeen. Canfartuna dadkii Soomaalida la dagaaltamayay bay ahayd. Yacni mar walbo Itoobiyada dagaal lagu soo qaado, iyo ku garab bay siinayeen. Soomaali Galbeedna waxayba ahayd dadkii garabka siinayey Soomaalida kusoo duusha amba ajnabiga Etoobiyaan kusoo duula. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeye dadkani waxaa loo arkaa dad muwaadina, dadkan kalena waxaa loo arkaa dad cadow oo dantu baday inay wada deganaadaan. Horta arrintaas in hoos aad ka xariijisaan baa meesha taal. Soomaali iyo shaydaan haddii Etoobiya dhexdeeda isqabtaan, shaydaanka loo heelinaya. Taa waa xaggaasaan kaga soo gudbay. Marka haddaan usoo laamo, Canfarta iyo Soomaalidu miyay isku dhigmaan? Qoomiyad ahaan waa laba qoomyadood. Xataa Siyaad Barre wuxuu oran jiray Soomaali aykaa buu oran jiray, ahayd dad Soomaali unbaa loo arki jiray. Laakiin tira ahaan, tayo ahaan, aqoon ahaan, dhinac walbood eegto, waxa weeye iskuma dhigmaan. Marka waa dad Soomaalida xataa si gargaar iyo garab badan ka dayi jiray bay ahaayeen. Laakiin maxaa sababay hadda waxa in ay ku dhiiradaan? Waxaa la oran karaa gacmo shisheeyaa ku jira. Kasoko gacmaha shisheeye kasoko, waxaa aragti qaldan ay haystaan baa jiro ilaa iminka ay ku dhawaaqaan: Soomaalida maxaa keenay oo dagaalkan soo gelinaya? Anaku Ciisaan is haynaa. Marka Ciise waa reer Soomaalida ka mid ah, deegaanka Soomaalida ka mid ah. Markaasi in iyagna saa ogaadaan, si walbaa loogu sheegay, weli ilaa hadda way ka dhaadhici laadahay. Waxa ay maagan yihiin lama ogi. Fikirka ay qabaan waa fikirkii gumaystuhu dalka Jabuuti ka hirgeliyey 1967-kii ee dhulka loo saaray dhulka Canfarta iyo Ciisaha si Soomaalida loogala caymado. Arrintii ahayd Soomaali Weyn Maxamuud Xarbina uu waday inuu Jabuuti ka hirgeliyo ee 1960-kii, isaga iyo intii fikirkaa qabtayba la khaarijiye, la dilay, ayay noqotay in dad kale oo Canfarta hadeed in loo dhiiba maamulkii, la yidhaahdo arrintaasi waa in saas loo hirgeliyo. Arrintiina ay hirgeliyeen ninka Cali Caarfi la yidhahdo, ilaa haddana nool, ee fikradihiisa dalka Jabuuti ay ku socdaan. Haddaan intaa kaga soo gudbo arrintaasi, waxa meesha taal, Canfartu ilaa hadda waxa ay ugu dhiiranaysay ay dadkan weerarka ugu hayso, waxaa taal waxa weeye dalka Eritrea oo rabta dekedeeda in la isticmaalo, dekedeeda oo ku taala dhulka Canfarta, dhalkii Canfartana dhegta ugu qabatay. Halkan maana xaggan kale waad isticmaali kartaan. Teeda kaleeto ballanqaado oo ugu ballanqaaday baa jirto oo kolley halka iyo madaxtooyada Jabuuti xan nagaga soo gaadhayso, oo ah in Isayas uu isku dayey arrinta ah in dalka Jabuuti nin Canfariga gacanta laga geliyo, oo sidaasina dekadaasi ay iyagna u maareeyaan, waxoo dhana gacanta laga geliyo. Waa wax uu ku awrkacsanayo, danihiisa ku fushanayo. Markaasi arrintaasina waxaa ka wada hadlay oo arrinkaasi ay kasoo baxday waa wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku rahdaanay, Eritrea oo Canfari ah iyo ka Jabuuti oo Canfari arrimaha dibadda oo wada kulmay, hawshaasina ay dhexdooda kasoo dhex baxday. Marka waxaa la oran karaa arrintaasi dhegta la maqashiinay si uu dowladda Jabuuti amba madaxeegu uu arrintaasi kolka uu xasaasi u arko. Kursiga haddii lagu soo doonto, waa la garanayaa dhibaatada uu geysan karo madaxweynaha dalka Jabuuti, taas oy noqotay khilaaf ka dhex bilaamay dalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana uu sababay Isayas Afawarqi arrintaasi oo In uu hirgeliyo ugu talagalay guuxii kasoo dhex baxay. Wixii ka runaya, wixii ka beena inuu Farmaajo ka ogyahay arrintaasi Ilaahay baa naga og, laakiin waa arrinta mataqaanay raggaasi oo wada sheekaysa kasoo dhex baxday. Haddaan usoo noqonno, waxa weeye xaggani waa waddo istraatiiji ay ku taallo. Wadada istraatiijigana la rabo in qalalaasuhu marka uu farabato loo maaro waayo si loo isticmaalo taasi ee Eritrea dekedeeda. Markaasi waxaan runtii aan ku boorin lahaa qof walba oo Soomaaliya in dadka Soomaalidaasi mar walba kolba cadaawe loo soo kaxaysanayo oo kolba si uun loola dagaaltamayo, in ay dhinac ay iska taagaan, walaalahood u heeliyaan mar walba. Gumaystu amba Etoobiya ha ahaado, amba ha madoowaado, amba ha caddaado, waxa weeye dadka Soomaaliya lama jeclo midnimadooda. Si walba ayaa mataqaanaa weer loogu soo qaadaya, la iskugu diraya. Marka in laga taxadaro waxa weyn waan ku boorinayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad in midnimada la ilaaliyo Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaaliya oo ku dhibaataysan Geeska Afrikana in loo hiiliyo waa wax mudan. Sharafteena ku jira, karaamadeena ku jira, cizadeena ku jira, waa waxay diintuna na farayso khayr.
Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.